Wasiirkana waxaan ugu naseexayn lahaa, waxaa horena ka toobadkeen, dadkana u sheeg inaad qaldantay.
Sheekh Aadan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer oo maanta telefishinka Horn Cable TV kula hadlay magaalada Burco, waxa uu tacsi u diray sheekhalbeledkii gobolka Togdheer, Sheekh Cali Warsame Xasan, kaasi oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday dalka Jordan, gaar ahaan caasimadda Cumaan. Shiikha ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo sidoo kale horumarinta iyo fiditaankii diinta Islaamka ee deegaanada Soomaalida uu ku lahaa Sheekh Cali Warsame.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, albiqaa'u lilaah. Waxaan halkan uga dirayaa tacsi sheekhii weynaa oo la odhan karo shiikhii wuxuu ka mid yahay shuyuukhda caalamka, caalam alislaami, khaasatan Somaliland, gaar ahaana Togdheer. Shiikhaas Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala jannadii Fardowsa inuu ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu haleeshiiyo xaqa, kelimadda xaqa inuu haleeshiiyo. Shiikha isagaa waxaa aqoontaydu u gaadhsiisnayd ku dhowaad 40 sano oo uu intaaba waday dacwadii Islaamka. Intaan ku garanayo aanan mar qura garanayn isagoo aanay afkiisa ka soo baxaynin wax wanaag mooyaan wax kale ka soo baxayn aanan weligay arag. Burcuu yimi sheekhu, oo anigu intii Burco uu yimi ilaa siddeetamaadkii ayuun baan garanayaa, dhowr iyo siddeetankii. Intaas dadku Ilaahay dee waa caabudi jireen mar walba, laakiin wax u saxan iyo wax ka qaldan baa labaduba jiray. Markaasaa waxa badnaa dadka cibaadaysanaya waxa ka qaldan. Shiikhu markaa isagaa dacwada ama kelimadda xaqa ah calaa salaf asaalix isagaa keenay dhulka, isagaa wixii qaldanaaye markaa joogay toosiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku hanuuniyey, toosiyeyna. Dhib badan baa kala kulantay, hadday tahay xukuumaddii kacaankii markaa jirtay, qolyihii kale iyagana fooxlayaashii iyo dadkii markaa khuraafiistayaasha ahaa iyo dadweynihii kale caadiga ahaa oo naftigoodu qaabkii sheekhu ula yimid dacwada aan u bislayn ama waxweyn ka garanayn. Intaas ayaan sheekha dacwadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ducaynaya, markhaatina ugu ahay. Waxaanan Ilaahay u weydiinayaa inuu maaragtay sabir iyo iimaan ka siiyo tolkii, ehelkii, qaraabadii, dhammaan ardaydiisii oo aanu ka mid nahay iyo dadkii uu waxbaray oo dhan.
Geesta kale, Sheekh Aadan Cabdi Ismaaciil waxauu wax laga xumaada ku tilmaamay hadallo maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Wasiir Cabdilaahi Abokor, kaasi oo sheegay hadallo uu ku durayey wasiirku Allaha u naxariistee Sheekh Cali Warsame. Sheekh Aadan Cabdi Ismaaciil ayaa Wasiir Cabdilaahi Abokor ugu baaqay in hadalladaasi uu raaligelin ka bixiyo.
Waxaan arkayay nin wasiirahoo arrimo badan oo maaragtay aan saxnayn ka tilmaamay. Ninkaa wasiirkaana waxaan odhan lahaa, waxaa wanaagsan mar qofku mas-uul yahay oo ismeelisa soo taago oo is idhaahdo wax sheeg, inuu wuxuu sheegayaa yahay wuxuu garanayo ama wuxuu ogyahay. Dagaalla ka sheegay maaragtay xagga Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo wax caynkaasa, meelo badan maaragtay carabka ku dhuftay. Ka wasiirkana waxaan odhan lahaa, horta bal xaalka intaanad arrinkani kaa dhiciye wixii dambe iska hubi, mas-uul baa tahay, ayeysan waqtigu yaanay maaragtay shaambad madoobay kugu dhicini. Sheekhuna bahalaha aad sheegtay iyo qasaska aad sheegtay mid qura uu ku shuqul lahaa annagaa kaaga aqoon badnayna muu jirin, bal wuxuu ahaa kii damiyey ee maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyey inuu dadkii muslimiinta ahaa ee markii dagaaladu dhaceene qasanku yimi, dad badan oo iska uun aan aqoon badan lahayni qoraya iskala boodeen. Marka dadkii ninkii dejiyey ama raggii dejiyey uu ka mid ahaa ee ugu horreeyey oo sheegay dhiigga muslimiinta iyo xaaladooda, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku guuleeyeyoo maanta laga yaabo inay aragtiyo kale jiri lahaayeen haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala shiikhaa iyo dadka dhiggiisa aanu u soo dirin. Arrinta Itoobiya aad wasiirku sheegayna maba ahaynba qadiyad Itoobiya. Anigu waxaan garaadsaday iyadoo ay Somfive iyo Itoobiyaanka dagaal ka dhexeeyo dadkaas Soomaalida waan garaadsaday, ilaa maantana waa qasay. Marka wax dal kale oo inaga baxsan ka dhacsan inuu Somaliland wasiirku ku soo celiyo, runtii taasina sax maaha.
Waa laga yaabaa wasiirku xogogaal la'aan inay ritay jirtay oo haysay, waana laga yaabaa inuu dadkii markaa maaragtay weli qaabkii sheikhu wuxuu imaanayo dadku ay qubuuraha iska dul fadhiyaan dad badani. Marka dee dad badanna way iskaga tageen markii xaqa ay ogaadeen, qaar badanna weli way iskaga sii dhegan yihiin inuu sidii yahayna waa laga yaabaa. Wasiirku inuu maaragtay isaga badheedhay wuxuu ogyahayna haddana sidan u dhigayna waa laga yaabaa, oo cid kale oo uu maagayey u sii maray shiikha. Marka iyadana intaasaan ka odhan lahaa. Wasiirkana waxaan ugu naseexayn lahaa, waxaa horena ka toobadkeen, dadkana u sheeg inaad qaldantay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.